Xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee la yidhaahdo Himilo Qaran ayaa waxa uu sheegay inay dacwad uu ka gudbiyey xukuumadda Soomaaliya, waxaana dacwaddaasi loo gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Waryaheena Yunis Duraan Cali ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Xisbiga uu hogaamiye madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran ayaa shaaciyey maanta mar ay mas-uuliyiinta xisbiga shir jiraa'id ku qabteen Muqdisho inay dacwad ka dhan ah xukuumadda Soomaaliya ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka. Xisbiga ayaa xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyey inay mas-uul ka ahayd is-hor istaaggii dhowaan la sheegay in lagu sameeyey wafdi ballaaran oo hogaaminayay madaxweyne Sheekh Shariif iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo kusii jeeday magaalo xeebeedka Kismaayo, xarun kumeel gaarana u ah dowlad goboleedka Jubbaland oo dowladda kala dhexeeya khilaaf maalinba maalinta ka dambeeya cirka isku shiishareeraya. Mas-uuliyiinta xisbiga Himilo Qaran ayaa sheegay inay doonayaan in lagu kala baxo cadaaladda si xal waara looga gaara xiisadii ka dhalatay dhacdadaasi. Senator Elyaas Cali Xasan oo ah xogayaha xisbiga Himilo Qaran ayaa warbaahinta u sheegay maanta sidan.
Sidaad la socotaan, 22-kii bishii Sebtembar 2019-ka wafdi ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, xubno kaleed oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga ayaa is-hor istaag aan sharciga waafaqsaneyn lagu sameeyey diyaarad ay u raaci lahaayeen magaalada Kismaayo. Haddaba, iyadoo laga duulayo ilaalinta karaamada uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed, dhowrista saraynta sharciga dalkeena u yaalla, xurmada ay mudan yihiin madaxdii dalkan xilliyo adag soo hogaamisay, oo waxa uu xisbiga Himilo Qaran go'aansaday in uu sharciga la tiigsado laanta fulinta oo bixisay amarkii is-hor istaagga ahaa lagu sameeyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Arrintaas oo aan u aragno kutumasho shuruucda dalkeena u yaalla, gaar ahaan qodobada hoos ku xusan. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu ka rajaynayaa maxkamadda sharafta leh in aan helno cadaalad. Sharciga dalka qofna kama sareeyo.
Dhowaan ayay ahayd markii wafdi uu horkacayay Sheekh Shariif oo mar dalkan soo hogaamiyey diyaarad u qaadi lahayd Kismaayo laga hor istaagay garoonka Aadan Cadde. Wafdigan ayaa la sheegay inay ka qaybgelayeen caleemasaarka Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya ay diidan tahay doorashadii ku soo baxay. Dhacdadaasi ayaa waxaa si kulul u cambaariyey dhammaan hoggaanka xisbiyada dalka, iyagoo dowladda ku eedeeyey inay jabinayso sharciga u yaalla dalka.
Yunis, waa mahadsan tahay. War goordhow lagu qoray wakaaladda wararka dowladda Soomaaliya u faafisay ee Soonana waxaa lagu sheegay in wasiirkii hore ee ama wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ah wasiirka amniga Jubbaland iyo Buulle Aadan Maxamed oo ah taliyaha ciidamo ka howlgeli jiray Doolow iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo loo haysto tacadiye ka dhacay gobolka Gedo in maanta la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Labadan mas-uul dhegeysigooda ayay dacwadda loo haysto, kiiskaas labadan mas-uul loo haysto ayay maxkamadda dhegeysigooda maanta bilowday. Wixii warar kusoo kora, dhegeystayaal, wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan haddii ala yirahdo. Farxiyo.
Markaana wararka gobolka Hiiraan. Ciidamada AMISOM ayaa maanta dagaal kula wareegay xarumihii degmada Jalalaqsi kadib khilaaf soo kala dhexgalay iyaga iyo maamulka degmadaasi. Cismaan Aadan Carays ayaa gobolkaasi warkan inooga soo diray.
Dagaalkani saaka aroortii hore ka dhacay gudaha degmada Jalalaqsi oo ka mid degmooyinka hoos yimaada gobolka Hiiraan ayaa yimaaday kadib markii ciidamada dalka Jabuuti ay gudaha degmadaasi Jalalaqsi ay ka bilaabeen howlgallo baaritaana ah, kadibna ay amreen in la damiyo dhammaanba isgaarsiinta. Amarka uu ka hor yimaaday guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga degmada ayaa sababay dagaal socday muddo kooban. Ciidamada dalka Jabuuti ayaa la wareegay dhammaanba xarumihii maamulka, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha dhabta ay ka dhashay dagaalka ka dhacay gudaha degmada Jalalaqsi. Xiriiro kala duwan aan la sameeyey maamulka degmada ayaan ku guulaysanin inaan helo xaqiiqda rasmiga ee dagaalka khasaarihii ka dhashayba. Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Dabaashe ayaa wuxuu u sheegay warbaahinta KNN in dagaalka uu dhacay, balse warbaahinta ay la hadli doonaan kulanka haatan u soconaya maamulka degmada Jalalaqsi markuu soo idlaado. Dagaalkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ciidamo AMISOM ee ku sugan degmada Jalalaqsi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku dhex maro gudaha degmadaasi, inkastoo arrintu ay ku baxeen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Jalalaqsi si loo dhameeyo waxyaabihii keenay dagaalka. Dagaalka dhacay gudaha degmada Jalalaqsi saaka ayaa saameyn ballaaran wuxuu ku yeeshay goobihii ganacsiga, waxbarashada iyo socodka dadka iyo gaadiidka. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Iminkana neegna bal dhanka iyo magaalada Kismaayo. Ciidamada amniga maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo waxa ay ka xireen dad dibadbaxayaal ahaa, sida warkaan inugu faahfaahinayo waryaheena Cali Cilmi Salaada.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maanta magaalada Kismaayo lagu xiray dad dhigayay banaanbax looga soo horjeedo xarigga qaar ka mid ah odayaal dhaqameed shalay ciidamada ammaanka Jubbaland ay ku xireen magaalada Kismaayo. Dadka maanta dhigayay mudaharaadka oo ciidamada ammaanka Jubbaland ay xireen ayaa codsanayay in maamulka Jubbaland ay sii daayaan odayaal dhaqameed shalay lagu xiray magaalada Kismaayo. Shakhsiyaadka maanta dhigayay banaanbaxa oo ciidamada ammaanka Jubbaland ay xireen ayaa waxaa ka mid ah odayaal dhaqameed, sida uu Kulmiye uga warramay mid ka mid ah salaadiinta Jubbaland oo aan magaciisa u qarinay sababo ammaan awgeed.
Dhacdooyinka ugu dambeeyey, 15 odayaa la xere, muxuu ahaa, lix kamid ah baa la soo deeyey. Nabadoon caan ah oo Maxamed Sheekh la dhahay, Maxamed Sheekh Dheere uu weyn yahay. Hadda afar oday kala hareen, ma fahamti? Maamulka meesha ka jira sameeyey arrintaas. Muxuu ahaa, saakin mudaaharaada magaalada ka dhacay, mudaaharaad oo laba qayb ah. Qaybtii ugu horreysayna waxaa marinay ku xirxiriyeen saacadda xilliga aan kula hadlayo. Banaanbaxu wuxuu kusoo bilaabtay dalxiisku kusoo bilaabtay wadadan dheer, waxay soo mareen Olympus ay soo mareen, Aargay soo mareen, wadadii Mariinay ku noqdeen. Markii Mariin ay ku noqdeen, hadda gaari shabaq leh iyo loo keentay, muxuu ahaa, laba gaari oo tignika meesha lagu soo xiriyay. Marka waxay daba taagan tahay dadkii xarigii shalay ka dhiidhinaayeen, dadkii gardarrada lagu xiray oo wax sharci aan la horkeenin, oo magaciisa laiska xirtay, wax lagu xirtay ayaga aan soo sheegin, dadkaasay ka xumaadeen ayagana. Sababtaasay, muxuu ahaa, hadda ay magaciisii ay loo xiray. Mudaaharaad arrintaas ay ku diidiyiin ay soo bandhigeen, mudaaharaad nabad ay soo qaadeen, sidaas darteed ayagana waa laga dabageeyey, ayagana waa xiriyin, ma fahmi? Xaalad wallahi way qatan tahay, cid u tagaysa malaha. Odayaalkii meesha ka shaqaynayo oo muxuu ahaa maamulkan magaciisa u diiwaan galsanaa oo ayaga wixii dhacdo meesha ka yimaado ka daba tegi lahay, waa odayaalkii hore loo xari in kuwii kale digniina la siiyey, guryahooda ma kasoo bixi karaan.
Waxaa jira odayaal dhaqameed lagu dilay iyo kuwo lagu xiray Kismaayo, iyada oona haatan cabasho iyo cabsi ay muujinayaan odayaal dhaqameedka haatan baaqiga ku ah magaaladaas.
Isla wararka Jubbaland ayaan ku guda jirnaay. Xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa isqarxin siyaasadeed waxa ay ku tilmaameen tegistii Kismaayo ee madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan dhamaystiraya.
Kulankan ayay kaga hadleen xildhibaanada iyo siyaasiyiinta diyaaraddii shalay gaartay magaalada Kismaayo, islamarkaana waday madaxweynayaashii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba Galmudugga. Diyaaraddaasi ayay ku tilmaameen in si sharci dara ah ay ku tagtay Kismaayo, iyadoo uu weliba jebisay qaanuunka duulimaadyada ee caalamka u degan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo la hadlay warbaahinta ayaa ku tilmaamay diyaaraddii shalay ka degtay Kismaayo inay ku baxday qaab ismidaamin ah, iyada oo ku tumatay dhanka kale sida uu tilmaamay nidaamka dalka degan. Baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda haatan dalka ka armisa ayuu ugu baaqay inay wax ka qabtaan arrintaasi.
Dad doonaya political suicide inay sameeyaan ayaa shalayto magaaladii Kismaayo diyaarad oo red off ah oo diyaaradaha ka baxsan jadwalka diyaaradnimo ka baxsan. Arrintaas waxaan rabnaa dowladda federaalka ah si degdeg ah, baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha iyo dhammaan bulshada taageersan dowladda iyo muxuu ahay golaha badbaadada iyo midnimada Soomaaliyeed ee Jubbooyinka waa inay si degdeg ay war ku siisaa oo ayna weliba si faahfaahsan aan war uga helnaa, waayo muxuu ahay khatar intaas ka weyn oo looga ksan kara ma laha. Insha Allah shacabka Jubbooyinka, khaasatan magaalada Kismaayo, muddo badan ay sabraayeen, sabarkii wuu ka dhammaaday runtii, sida annagaba isnooga dhammaaday, laakiin waxa aan leeyahay Ilaahay rajadiisa lagama quusto.
Wasiirkii hore ee tacliinta sare ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, Ducaale Aadan Maxamed, maruu hadlay ayuu shaaca ka qaaday in Kismaayo aysan ka jirin wax sharci ah, maadaama mas-uuliyiinta maamulkaasi ay ku tuntaan sida uu hadalka u dhigay shacabka Jubbaland ku nool, ayna tahay arrintaasi mid lagula xisaabtami doono.
Oonu igu baaqayaa Soomaali oo dhan oo dowladda ugu baaqayaa oon cid kastoo damiirkooda wax uun dareena ku jira ugu baaqayaa: Kismaayo dad Soomaaliyeed baa lagu xasuuqayaa, dad Soomaaliyeed baa afduubay madax furasho loogu haystaa. Ciil iyo cadho darteed bay la fakadeenoo Shabaab madaxyadooda inta la guray, waad maqasheen baan u malaynaya, madaxii inta laga jaray ayaa madaxoodii la geeyey Jamaame. Sababta loo ay dadkaas u fakadeen maxay tahay? Waa dhibaatada iyo mushkiladda Kismaayo ka haystoon laga aamus karin. Halkaas waxa noocaasa dadka dabaaldeg iyo uu ka soo samaynaya caleemasaar Ma garanin anigu dareenka noocaasi meesha uu higsanaya iyo mustaqbalka uu doonayo.
Maamulka Jubbaland mar ay hadleen shalay ayay hoosta ka xariiqeen inay iibsadeen diyaarad rakaab ah ka oo ay ugu talagaleen inay ku soo daabulaan wafuudda ka qaybgalaysa calimasaarka Axmed Maxamed Islaan Madoobe.
Iminkana aan eegno bal xagga iyo Koonfur Galbeed. Guddoomiyaasha baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxaa la filayaa maalinta berri inay tagaan magaalada Baydhabo. Munaasabad lagu soo dhaweynayay qabanqaabadeeda ayaana magaaladaasi ka socota. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo wuxuu kaga dhawaaqay in la bilaabayo howlgal la doonayo in la isugu furo waddada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo magaalada kale ee Baydhabo. Waddadaas Al-Shabaab ayaa meelo ka mida jooga oo aysan suurtagalka ahayn in lagu dhex safro ama ay ku dhex safraan mas-uuliyiinta dowladda. Waryaheena Axmed Saadaq Yarow ayaa warkan inoo soo diray.
Guddoomiyaasha baarlamaanka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa kusoo wajahan magaalada Baydhabo oo la filayo in maalinta berri ah ay soo gaaraan. Qabanqaabada soo dhoweyntooda ayaa si weyn looga dareemayaa xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo, ayaa warbaahinta u sheegay in beri magaalada Baydhabo ay imaan doonaan guddoomiyaasha baarlamaanka Jabuuti iyo Soomaaliya.
Berita sidii caadada noo ahayd wakhtiga waa laidiin soo sheegi doonaa. Waxaan rabnaa in wixii nagula yaqaanay oo soo dhoweynta iyo walaalnimada inaan muujino, insha Allah. Waa laba dowladeed, dowladda federaalka iyo dowladda Jabuuti. Marka xigmad badanaa ku jirta imaashaha guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti. Asaa codsaday inuu Baydhabo yimaado, uu dadka reer Baydhabo soo arko. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa isagu maanta dib ugu soo laabtay magaalada, wuxuuna kasoo qayb galay shirkii madasha wadatashiga, isagoona dhanka kala xusay in ay dhowaan bilaabi doonaan howlgalla ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, dibna ay isugu furi doonaan wadooyinka, sida uu hadalka u dhigay. Gaar ahaan waxa uu soo hadal qaaday wadada xiriirisa magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdisho oo uu dhowr jeer ku celceliyey, walow aanan muuqan tallaab muuqata oo ku aadan furidda wadadan isku xiriirisa magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Inta badan dadkii isticmaali jiray baabuurta gaarka loo leeyahay ee ku nool Muqdisho ayaa bilaabay in ay iska iibiyaan ama ay iska xareeyaan kadib markii ay waayeen meel ay maraan. Warbixintan waxaa ku eegaya wariyaha idaacadda Kulmiye, Farxaan Maxamed Xuseen.
Asalaamu calaykum. Wareedha, aw baabuurkaagii? Aw, xagee geysay?
Baabuurka waaba meelaa marsiya buwaaniyo wadda aa mari karta male, gaarigii garaash baa lacag ku socota.
Magaalada Muqdisho marba waa marxalad, waxaana muddooyinkii u dambeeyey in badan oo bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ay iska iibinayeen gawaarida yaryar ee sida gaarka loogu socdo. Waxaana sannado ka hor Muqdisho ka jirtay inay aad u badanayeen gawaarida ay dadka sida gaarka u iibsadaan ee kuwa raaxada ah, waxaana jiray ciriiri badan oo marka aad marayso waddooyinka laga dareemayey in gawaarida yaryar ay ahaayeen kuwa ugu badan ee farasmagaalaha lagu arko. Balse hadda ma ahan xaalku sidii hore oo bajaajta ayaa noqotay nooc gaadiid ee ugu badan laamiyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Dadkii lahaa gaadiidka yaryar ayaa tiro badan oo ka mid ah dib iskaga iibiyeen. Waxaa jira tiro kale oo gawaarida ay lahaayeen iskaga xareeyey guryaha iyo goobaha kale ee gaadiidka lagu xareeyo ee garaashyada gobolka Banaadir. Dadka qaarkood oo gawaaridaasi iska gaday ama iska xareeyey ayaa waxay sheegeen in sababaha ay ugu dhigeen gawaaridooda ay tahay laamiyada magaalada Muqdisho oo ah kuwo xihan.
Gaariga haddii aad bixiso, shaqadii ku imaama kartid. Wax alaal wax walba haddee dhacaan mana ka danaysan kartid. Gaarigii jekbootigii soo gudbi ma kariyo wax walba haddaa subiso. Gaariguna hadda in la baakimay oo layska daboolay ambaa lugay ama bajaajka raacay, saas ayaa shaqada u subiyaa. Gaarigu lacag badan buu ku fadhiyaa, waana yaal kumana danaysto. Gaariga inaa ku danaysto, shaqada ku aado, qofka jiran aa ku qaato asxaabta amba ehelka intaba hadda waa la waayay.
Maxamed waxa uu sidoo kale ka mid yahay dadka iska iibiyey gawaarida kadib markii uu culays dhanka waddooyinka uu kala kulmay, wuxuuna hadda iibsaday mootobajaaj oo goobtiisa shaqo uu ku tago.
Niyo, sababahan gaarigayga isaga gada waxaa ka mid ah meel la maraan jirin oo ahaa magaaladana waa aragtay, meel kasta waxaa laga dhigay meel ay bajaaj mari karto. Marka duruufta waxay nagu kaliftay sidii meeshaas labadaas dhagaxoo la isku keenay dhexdooda wax mari kara inaan gadanno, sida bajaaj oo kale. Haddana labada dhagax dhexdooda ma deeqa gaariga, waxaa deeqa keliya bajaaj. Hadda bajaajtanaa ujeeddaa aniga aan iska wataa danahayga gaarkaana ayada, laakiin hadda gaarigayga sida muuqataba waxaan ku gaday cillado ay waddooyinkaas ay ku xiran yihiin.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa hoos u dhacay iibsashada baabuurta raaxada ah, kuwaasi oo dadka iibinaya ay kuu sheegayaan inuu hoosudhac uu ku yimid. Waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa ah kuwo inta badan xiran, haddana aan la ogolayn gawaarida raaxada ah in ay maraan waddooyinkaasi, marka laga reebo shaqaalaha dowladda oo iyaga laftooda aan la ogolayn meelaha qaar inay maraan.
Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen aad iyo aad u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, halkaad warkaasi kala socotaana waa Radio Kulmiye.
Dowladda Sacuudiga ayaa dowladaha Bakistan iyo Ciraaq adeegsanaysa si ay wadahadal aan toos ahayn ula yeelato dowladda Iiraan. Wargeyska New York Times ayaa baahiyey in dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu madaxda Ciraaq iyo Bakistan ka dalbaday in ay la hadlaan hogaanka sare ee Iiraan si loo dhammeeyo xiisada ka taagan Bariga Dhexe. Dhowaan ayaa dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in ay diyaar u tahay in ay la hadasho Sacuudiga si loo soo gabagabeeyo mashaakilka siyaasadeed iyo amni ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Maxamed bin Salmaan oo bishii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan kula kulmay Riyaad ayaa weydiistay inuu dhexdhexaadiyo labada dowladood. Dalabka Sacuudiga ayaa yimi kadib markii 14-kii Sebteembar la weeraray laba warshadood oo sifeeya shidaalka Sacuudiga. Mareykanka iyo Sacuudiga ayaa mas-uuliyadda weerarkaasi ku eedeeyay Iiraan oo iyaduna beenisay, balse ururka Xuutiyiinta oo lala xiriiriyo in ay taageerto Iiraan ayaa sheegtay mas-uuliyadaasi. Burhaan.
Ugu dambeyntiina, Farxiyo, ay 11 ruux ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen weerar kooxda hubaysan ee Boko Xaraam ay ku qaadeen saldhig ciidamadu ay ku leeyihiin gobolka Boorno ee waddanka Nigeria. Weerarkan oo dhacay barqadii maanta ayaa waxa ay sheegayaan in dabley hubaysan oo ka tirsan kooxda Boko Xaraam oo waddanka Nigeria ka dagaalanta inay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Afhayeen u hadlay dowladda waxa uu xaqiijiyey in askartaasi ay dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen. Kooxda weerarka qaaday ayaa goobta iskaga baxsaday.